Weligaaga waddo aadan u aqoonin ha isku aadin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin waxaan rajaa doonaa fiicanta meel kastoo aad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video soo ku saabsan maanta cabsi cabsi. Marka idinka iga codsateen qisooyin cabsi, video kasta soo dhiga commentiga soo qiso cabso, Amiiri qiso cabsi. Marka waxaa yiri soo samee. Waxaa horta waa mahadsantihiin. Midka kalena waxaa leeyahay ilowin subscribe inaa ii saartaan haddii hore u joogteen, ha ilowin like inaa waa cusub asxaabtiin isu shirkada fikradooyin cusub heesaan comment hoose igu soo qortaan. Marka yalla, let's go. Qisadan waxay dhacday 2006-da, waxayna ku dhacday wiilkan Mutcib la, waxayna ka dhacday dalka Sacuudiya Carabiya. Marka ninkan Mutcib la dhahayo wuxuu dhigi jiray iskuul ayuu dhigi jiray, wuxuuna ka dhigi jiray meel la dhahayo Daaif ayuu ka dhigi jiray. Marka ninkan waxaa la sheegay inuu rabay inuu iskuulkan iska bedelo oo u wareysado iskuul kale, iskuul kale inuu dhigo ayuu rabay. Marka waxaa loo sheegay inuu ka banaan tahay iskuul oo ku yaalo magaalada Waadi Dawaasir. Marka ninkan wuxuu dhahay mataqaana, okay, waayahay, yacni waa aadaa, yani meesha isku soo diiwaangelinaa. Marka ninkaneet waxaa la sheegay mataqaanaa wadada u dhexeyso Waadi Dawaasiri ilaa iyo magaaladaas jooga Daaif inay tahay 7 saacadood oo gaari ah. Markaasi ayaa wuxuu samey mataqaanaa wadadiina muusan aqoonin, wax uu garanaya ma lehe. Markaas maalinta koowaad oo baxayay wuxuu wato mataqaanaa wiil oo asiga saaxiibo ay yihiin ayuu wato oo wadadana aqaano. Wadadii markay raaceen, wadada saa wada ognahay, marka wada dheer aad maraysay, wadada dhan cadcadlo waaye, jiirjiir waxay leedahay, geedgeeda ah meel kasta. Yacni haddii kas yar u baxdid wadaday kaa qaldoomay, sababta way weyn tahay. Yacni 7 sacdood ku dhahay, 1 sacdood, 2 sacdood ma ku dhahay, 7 sacdood ayaa loo soconaya. Marka ninkii waa baxay, meeshii ayuu tagay. Meeshii markuu tagay, iskuulka markuu tagay, waxaa la lahay laaziman inaa warqad iskuulkaas adi dhigays kasoo qaadatid baa kabacdeen anaga ku aqbali karnaa. Marka ninkii intuu murugay ayuu wuxuu dhahay mataqaanaa, okay, waayahay ayuu dhahay. Marka ninkaani wuu soo baxay, gaariga hadoon soo qaatay. Mar kale 7 saacadan usoo socday, wuxuu yimaaday Daaif ayuu yimaaday. Warqadii ayuu diyaarsaday. Markuu diyaarsaday wuu laabtay, laakiin toogtaan muusan laabanin keligiisa. Wuxuu watay mataqaanaa walaalkiisa iyo wiilka adeerkiisa oo dhalay, laakiin maysan aqoonin iyaga dhan wadada saxda ah loo maray. Asiga wuu ku imaada, wuu ku baxay, laakiin wadada muusan xafidin. Kadib markay gaarigii soo raaceen, wadadii ayay soo raaceen, soo socdeen, soo socdeen, soo socdeen, waxay dareemeen inuu baasiinka ka dhammaa rabo. Yani waxay sameeyaan waayeen, wadadiina way ka dhuntay. Yani iyagoo wadada sii socdaan, wadadii dhan way kas waayeen meesha u socdaan meesha kale. Markaas u socdeen, gaarigii baasiinkii dhan ayaa ka dhamaaday. Marka ka dhamaaday ayaa markaas waxay arkeen mataqaanaa nin oo wadada taagan. Markaas ayay weydiiyeen, waxay dhaheen, adiga meeshaneeti wax camal noogu tilmaam meel
gaas lagu gado.
Ninkii muxuu dhahay mataqaanaa, meel oo inta u jirto 20 daqiiqo ayaa waxaa jirtaa mataqaanaa meel oo ku yaalo ayuu dhahay. Okay, waayahay ayay dhaheen, way soo baxeen, meeshii ayay aadeen. 20-kii daqiiqo soo socdeen. Meeshii markay yimaadeen, meeshii wax yaalo ma lahan, waa ewer. Laakiin waxaa kaga sii dara mataqaanaa ninkii oo dhahayay oo meeshii ugu soo tagayeen oo dhahayay meeshiis aada ayaa meesha kasoo horeeya. Markaas markay fiiriyeen, yacni anaga waa soo socnay oo dhahay, anaga waa daalna, waa soo socnay, laakiin asiga intuu naga hor imaada meesha imaadaa maba laga yaabo dhe keligiis isagoo ah, yani hadduu soo orta xitaa ma naga hor imaan karo. Markaas ayaa waxaa ogaanay mataqaanaa ninkani oo anaga wadada noo tilmaamayay inuusanba ahaynba bini aadan oo yacni jin ahaa. Aad ayaa u cabsanayuu dhahay. Kabcadeen ayaa meeshii fadhiisanay. Kastoo iska qalbi degneen haddii loo eego, yani waxaa iska wadan cunto iska wadanay, biyo biyo kastoona iska wadanay, kastoo intuu iska yani waa iskugu noolaan karnay. Markaas ayaa qabanay geedaa meesha kasoo aruurinay, qajab qajab camal ah, waxaa ku shidanay dab ayaa ku shidanay. Waxaa isdheheen dad hadday arkaan lacalay siday ku imaadaan. Sidoo kalena waxaa iska heesanaba. Habeenkii koowaad caadi ayaa u jiifanay. Maalintii labaad cabsidii ugu darneed ayaa noogu dhacday. Maanta lisa waxaa maqlaynaa qajaf qajaf, meel lagu soo soconayo, qof noo qeylinayo, qof noo wacaayo. Adi maanta lisa wax la dhegtayna kuma maqlayni. Wiilkii walaalkay ahaa oo dhahay dadka dhan inuu caayo, dudilaayay oo ku qeylinayay, sababta anaa soo wada meesha, anigaa keenay, aniga ugu qeylinaya, wiilka adeerkay dhalan yani wuu kuwaya ahaan wuu ugu qeylinayay ayuu dhahay. Sidaas daraadiisa marka adigu meesha oo yani kastoo joogno joogno oo sidaas u cabsanayna, haween ayaa la gaaray. Haweenkii maxaa arkayna mataqaanaa? Gabadha meesha noo soo istaaga yariis ah oo noo waceyso. Markii la raacan meesha wax dhan ma joogo. Qosol waa muqleyna, qaylad waa muqleyna, wax walba waa muqleyna, laakiin meesha qof jooga ma lahan. Markaas ayaa maxaa bilaawda mataqaanaa inuu naga dhammaado biyihii aniga haysanay.
Biyo dhammaanan haysanin, biyooyinka dhan wuu naga dhamaaday. Markii biyaha naga dhamaaday, anaga alxamdulilah dhihi karnaa, sababta ah gaariga biyihiis ayaa kasoo baxsanay, gaariga biyihiisa caweyni. Marka waxaa dhahnay markaaneeti waa soconaynaa lemaahin, intaba sii fadhinaynaba. Subaxdii markii waagu bariyay, meeshii ayaa socod ku bilaabnay. Ku dhawaad hal maalin dhan ayaa soconaynay. U soconayn anagoo daalna, isdheheen intaa ku dhuminaysiin, yani qof naga badbaadinayo malaha isdheheen, oo si u socnay Ilaahay og, oo yani mar walba anagan wax arkeeni. Kabacdeen ayaa alxamdulilah waxaa aragnay nin ayaa aragnay, nin oo saalixa oo fiican ayaa aragnay ayuu dhahay. Ninkii saalixa wuxuu dhahay, "Intee ka imaateen?" Anaga dhan oo korkeen wuxuu arkay ka muuqda rafaad ka muuqda. Markaas ayuu dhahay, "Intee ka imaateen?" Waxaa ka imaanay meeshaas ka imaanay. Ninka wuu noogu yaababa, yani wuu noogu yaabo. Wuxuu dhahay, "Mataqaanaa meesha idinka joogtay maxaa la lahaa makasi? Waadil jinni Allah, yani meelaha jiniga degaan meesha, yani idinka maxaa idin geeya camal?" Laano meesha waxaa la dadaasi inay degan yihiin jin, inay degan yihiin. Wuu qaaday ninkii. Markuu qaaday wuxuu geeyey, wuxuu meesha ku lahaa ninka waxaa la sheegay inuu meesha ku lahaan jiray meel oo guri camal ugu dhisan inuu ku lahaan jiray, oo meesha zaaid u kalkasi jiray, meesha uu ganacsan jiray naftirkiisa. Kabacdeen inuu waa waday dadkii, wuxuu geeyey Riyaad ayuu geeyey. Bacdeen isbitaal ayuu geliyey, meesha ay ku daawooneen. Haddana qisada asaa soo gudbiyeen kuu fiican yahay. Marka sidaa wada ognahay, dalka Sacuudiga yani duurooyinkiis meelaha saxrada ah waxaa ugu badan meelaha jiniga waay, sababtoo meesha wadada u dhexeysa, fiiri, Riyaad iyo Waadi Dawaasi wadada u dhexeysa oo dheerta loo marayo dhan waxaa la magtaa magaceeda waxaa la Waadi Ljinni, yani magaceedaba, yani ma magac kale, magaceedaba Waadi Ljinni Allah, yani jiniga meesha dega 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 waayba, oo yani oo lagu kasaayo oo lagu ogyahay waayba. Marka iyakana si qaldan ayay ku dhaceen, si qaldan ayay ku mareen, Ilaahana kasoo badbaadiyay. Xataa waxay dhaheen, mataqaana, marka anaga meesha joognay waxaa arkeynay laflafo iyo qof dhidhintay. Anaga niida dhan waxaa noogu jirta ayuu dhahay, mataqaana Mutcab, ina anaka dariiqadii oo dadkaas oo meesha yahay laflafooda anaga arkoono ay mareen ina anakana mareyno, yani maba ogaan jirin inaa soo badbaadeen, maba umaleyneynin ayay dhaheen. Yani Ilaahay na soo badbaadiyey, midka kalena ninkan ayaana saacida ayay dhaheen. Marka aan ka sheekeeno dhalinyarada oo ku noolaayeen magaalada Tabuuk. Marka dhalinyarada waxay sheegeen, maqtaqaana, iyaga asxaabtooda inay rabeen inay aadaan saxarada, inay aadaan oo yani waqti kusoo qaataan, waqtiya soo joogaan, kabacdeen oo soo laabtaan, laakiin maysan dhicin sidaasi. Markay oo baxeen, gaarigii raaceen, waxaa ka hor imaatay, fiiriya.
وقف على السيارة، على السيارة، ابلع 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 ابلع.
Laakiin dadka Sacuudi dadkood badnaa waxay dhahayaan, mataqaanaa, been waaye, fake waaye, yani iikaa soo sameeyeen, Allahu aclam. Laakiin dadka badnaa meesha ay aadaan waxyaalo badan ayay kala kulmaan. Qiso kale ayaa idin heeyaa. Qisadan kale waxay ku dhacday, mataqaanaa, meesha hadda oo Waadil Jinni leh oo ninkii koo Mutcab ugu dhacay qisadana ayay ku dhacday. Ninkaneeti nin sanad dalka Sacuudi u dhashtay. Marka koo asxaabtiisa ayay isla balmay inay aadaan oo kusoo qaataan, yani fasaxaneeti inay kusoo qaataan, Rabiicul Qaali inay kusoo qaataan. Markaas ayay asxaabtii soo fikireen, waxay dhaheen, mataqaanaa, ninkaneeti meesha siit waxaa la sheegay inuu jini joogo oo yani waxyaalo badan ka maqalnay, ma aadeen ayay dhaheen. Marka ninkaneeti intuu xanaaqa oo dhahay, yani aniga sanadkiiba halka mar camal wax xel waay camal fasax xel waay, halkii mar aniga oo soo nasan lahaa miyadiidasi hay waaya, idinka iska joog, ana keligay baxaaye. Markaas mid kamid ayuu wuxuu dhahay, mataqaanaa, haddii baxaysid wado kuu dhow waa kuu sheegay, wadadaas kuu dhow raac. Hay waaya ayuu dhahay, wado u dhow ayuu u tilmaamay. Ninkan gaarigiis markuu soo raacay, wuxuu dareemay in gaariga oo ka dhamaarabo, yani baasiinkiisa oo ka dhamaarabo. Isdhahay, mataqaanaa, waxaa raasataaye meel oo meelahan u dhow oo yani gaas iyo waxaas lagu gadgaday waxaas raadsa ayuu isdhahay. Gaarigii ayuu ka degtay. Gaarigii markuu ka degtay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Wuxuu bilaabay, mataqaanaa, inuu maqlo qajaf qajaf iyo qof soo soconayo iyo waxaas inuu maqlo ayuu bilaabay. Aad ayuu cabsaday. Markaas kadib wuxuu isdhahay, mataqaanaa, iska laaw gaari, iska dhex fadhiiso, gaari iska dhex fadhi, yani meesha iska dhex joog. Markuu gaarigii usoo laabo isdhahay, saantiisa dhan way qarsoontay, yani meeshii ka imaaday dhan wuu kas waayay, yani soo socday. Kadib markaasi ay wuxuu isdhahay, mataqaanaa, hadda intaas socon laheyd oo yani dhinacan meel kugu dhaweyn, adana biyo kugu yaalan, inta iska jiifo, beris wax markaa soo kaca aftiinka soo bax, kabacdeen soco. Markiis waxdii waagu beri aftiinka soo baxay leeba kasii darta ayuu dhahay. Wax walba oo yani weligay aan dhegta ku maqli jirin ayaa maqli jira ayuu dhahay, yani qayli hadhihin, waxa la ridaadhin, wax walba waa maqlay ayuu dhahay. Kadib waa iska yani biyina ma haysti, biyina gaariga ugu soo tagay, aniga wax aan haysta malahan, saxrada haddii yani saas kusii joogo waa dhimana ayuu dhahay. Meesha ayaa jiifta ayuu dhahay. Haddana sidii yani soco soco, tartiib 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 u soconaya ayuu dhahay, meesha ayaa hurday. Markaa hurday ayaa waxaa arkay, mataqaanaa, nin oo korkay taagan. Saa u farxa Ilaah ayuu dhahay. Laakiin ninkii markaa fiiriyay, bismillah ayuu dhahay, korkiisa jir bini aadan oo leeyahay, Laakiinse lugihiisa lugu xaywaan waay, wejigiisana weji isku dardarsan waayo ayuu dhahay. Waa isku naxay, waa soo booday, kabacdeen waa waayay ayuu dhahay. Dib waxaas dhahay, mataqaanaa, lugtaale ha kusoo reebto maahine haba istaagin. Sa u socdi, u socdi, u socdi, u socdi ayaa wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaa arkay meel oo mundul camal ku dhisan. Mundulkii ayaa galay, waa jiifta ayuu dhahay. Markii jiiftay waa hurday hal saac ama anigoo hurday, sababtoo ah meesha ana waxaa arkay baak markaa kasoo galayay geelal iyo waxaasba buuxaan. Waaba ogaay uu dhahay inta inuu dad degan yahay, dadka degan yahay ay imaanayaan. Marka ninkii oo geelkaas tajaajinaya wuu maqnaay, meesha uu ku maqnaa. Hal saac kadib waa soo laabtay, wuu arkay ninkaneyd oo sidan ah. Markaas ayuu weydiiyey, maxaa inta ku keenay waxaas uu weydiiyey. Kabacdeen wuu qaaday, isbitaal ayuu geeyay, isagana wuu caafimaad ilaa haduu nool yahay. Isagana qisiisadaa soo gudbistay. Marka insha Allah qisada cabsooyinka aan waa jeclahay, laakiin waxaan cabsanaa dadka qaarkood inaan zaaid ugu sii cabsiyo. Marka insha Allah halaan ay og tahay inta videogeen xag kulmi doono, waxaa isku tagana saas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mida kale, ani like-tiina ku arkaa haddii videoga jeclaatiin, haddii kale like-ta saara, yacni haddii rabti inaan soo badiyo qisooyinka cabsi cabsida.